Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Joogso, joogso, istaag, dhagahaagana isii wiilow ama gabaray ama ruuxaan hadda idaawanayo oo ifiirsanaya iyo ruux kastoo codkaygu gaaray. Soo baraha bulshada saas uma wareejinaysid, yah, wax ku anfacana kama li'id, balaa is eryanaysa iyo wax iswata iyo yah, ka kaalay, kaalay. Faa'iidadan anigu aan kula wadaagayo on kuu faa'iideynayo, adigu horta ka faa'iidayso. Markaad ka faa'iidaysatana, sida ugu dhaqsiyaha badan walaalkaa iyo asxaabtaada iyo akhyaartaada kulli u wada dir. Okay, follow garee page-ka, repost dhe, dadkoo dhan wada gaarsiiye sifo uu cod kastaba ku gaaro. Fiiri, kaalay, haddii arrimo kaa xirxirnaayeen ama meel dhib kaa haystay ama diiqad aad dareemaysa ama madax xanuun aad dareemaysa ama hurdayire aad dareemaysa ama welwel iyo walbahaar aad qabtay ama arrimahoo dhanba kaa xirxiran yihiin, yah, tactiil iyo mashaakil iyo intii aan ka hadlay oo faraha badnayd oo page-kayga aan kaga hadli jiray, soomaada qabin. Haddaba isku dawee aayadan. Doctor Mardar mar walbaba wuxuu jecel yahay inuu adiga aad uu kula wadaaga cilaajkoo aad gurigaaga isku daweyso. Mar walba inuu kaa baaro aayadda ugu muhiimsan iyo qur-aanka waa sii kala dooran yahay qur-aanku. Qur-aanka oo dhan waa daawo, laakiin waa sii kala sitaa. Okay, aayaddan aan kula wadaagahayo intii aad awooddo ka akhri. Saddex baana ugu yar, saddex xillina akhri: maqhribkii, salaada cishaha iyo salaada subxiga. Saddexdaa laasimo, arrimihii kuwa xirxirnaayo dhan baa kuu furfurmaya insha Allahu tacaala. Ilana wadaag xagga commentiga iyo meelahayga goonida. 7 beri baad wadaysaa, maalinta shanaadna ila wadaag xaaladahaaga iyo isbeddelka kugu dhaca adugu fiiri. Aayaddu waa aayadda 117 oo Suuratu Albaqara ku jirta. Kitaabka ka baar adugu, 117 Suuratulbaqara. Axwaasha kugu xirxiran oo dhan insha Allahu tacaala way kuu furfurmaysaa. Biyo ku akhriso, biyahaas barna cab, barna ku qabayso, waxa kugu dhacana fiiri. Commentigana igula wadaag, ilana wadaag walaalahaana commentiga. Waxaan ka wadaa clipkan walaalaha u diro, meel dheer gaarsii sifa ay uga faa'iidaystaan. Aday kugu xiranta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fi amaan.